Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF iyo ururka Soydafo ayaa iska kaashaday tababar la siinayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland dhowaan loo doortay. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha asxaabta mucaaridka ah ee Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa xildhibaan ka socday waddanka Kenya. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha Soydafo Maxamed Xuseen Caydiid.
Su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaabo fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacyga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aad hadhowto si fast ama dhaqso ah aad hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad tahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirada dastuurka iyo warfaafinta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo soo dhoweeyey tababarkaasi.
Waxay ka wakiil yihiin dadweynihii soo doortay, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta. Runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuurigaa cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna tababarkaasi ka hadlay.
Ana la soo doortay, Somaliland way kortay oo fursadahani ma jirin, cid wax loo sheegtay ma jirin, axzaab loo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanay. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filaya insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaanka hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.
Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Kenya Aadan Macalin ayaa isna halkaasi ka hadlay. Xildhibaanada ayaa gunaanadkii munaasabadaasina waxaa loo qeybiyey nuqullo ka mid ah dastuurka Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.